Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Imaamu Albazaar waxaa musnadkiisa uu ku wariyey can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: alsalaatu halaathatu ahlaatin, alطahuuru huluthun, walrukuucu huluthun, waasujuudu thuluth, faman addaaha bixaqiha qubilat minhu wa qubila minhu saa'iru camalih, waman ruddat calayhi salaatuhu rudda calayhi saa'iru camalih. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: salaaddu waa saddex arrimood oo isa saaran. Dahaaro qaadashada iyo weysadu waa saddex meeloodoo meel, rukuucduna waa saddex meeloodoo meel, sujuudduna waa saddex meeloodoo meel buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu rasuulku yidhi qofka laga aqbalo salaaddiisa intuu u guto sidii loogu tala galay ee Ilaahay u sharciyey subxaanahu wa tacaala, salaaddiisa waa laga aqbalaa, camalladiisa salaadda ka soo hadhay oo dhanna waa la aqbalaa. Qofka salaaddiisa lagu celiyey laga aqbali waayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalladii oo dhan waa lagu celiyaa, lagama aqbalo. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu xadiidkeena ugu sheegay saddex arrimood oo salaadda in loo ilaaliyo ay mudan tahay. Arrinta koowaad waa furaha salaadda, oo wuxuu Cali bnu Abi Taalib rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: miftaaxu salaati atuhuur, salaadda furaheedu waa dahaaro qaadashada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Welibana dahaaradu wakhtiyada qaarkood bay mu'akad tahay oy adag tahay, waa wakhtiyada qabowiyada ee naftu ay karaahiyeysanayso. Oo wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam arkay dad intay weysaysteen dedejiyey oo cidhbahooda meelo ka midii ay qallala yihiin. Kadib wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylun lilacqaabi min annaar, hoog wuxuu u sugnaaday naar xaggeeda uga sugnaaday cidhbo aan weysada lagu dhammaystirahayn. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka salaaddiisa ilaalinaya tahaaradeeda inuu yahay qof khayr badan sugaya. Oo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam sida Abu Hureyra uu warinayo uu tilmaamay: miyaanan idiin sheegahayn wax derajooyin kor loogu qaado, dembiyana laydinkaga jafo? Kadib saxaabadu haabay ku idhaahdeen. Wuxuu rasuulku ugu horraysiiyey sala allahu calayh wasalam isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, in weysada lagu xeel dheeraado xilliga naftu ay karaahiyeysanayso, waa xilliyada qabooyada ama qaboonahaynu ku jirno. Qofku waa inuu aad u ilaaliyo tahaaradiisa, oo dadka qaar baa waxaa laga yaabaa qabowya intay dareemaan inay salaaddiiba iska daayaan, ay u maydhaan, ama ha janaabaysnaadaan ama wax kalaa ku sugnaadaane, oo laga yaabaa cadceedda intay soo baxaysa inay salaaddii la sugaan. Qabowga aynu ku suganayna maaha qabow qofka darar u geysanaya haddaanu xanuun haynin oo aanu sidiisa u xanuunsanayn. Weliba waxa sahlan waxyaabo dabkii elektroniga la geliyo oo lagu diirin karo, qabowgana laga qaadi karo biyaha. Arrinta labaadee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waarukuucu huluthun, rukuucduna waa saddex meelood oo meel salaadda. Ilaalinta rukuucduna waxay ka qayb qaadanaysaa ilaalinta salaadda. Oo wuxuu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inaanu eegahayn qof aan rukuucdiisa dhammaystirahayn salaaddiisa. Haddii Ilaahay aanu eeginna, macnuhu wuxuu dhahay Ilaahay kama aqbalayo. Qofku waa inuu isku dayo salaadda markuu tukanayo rukuucda adkaartii mashruuc ahayd inuu yidhaahdo. Arrinta labaad, inuu ku dadaalo dhabarkiisu inuu siman yahay, oo dhabarkiisa iyo madaxiisu waa inay siman yihiin, oo haddii biyo lagu shubo aanay ka soo dhacayn, suu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofku isagoo laga yaabay inaanu is arag, laakiin inuu dadka idhaa bale eegay in dhabarkaygu siman yahay oo uu bartaa waa lagama maarmaan. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: waasujuudu huluthun, sujuudduna waa saddex meelood oo meel. Oo waxaaba Abu Hureyre rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakiruu ducaa, faakiruu fiihi ducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay xilliga uu sujuudsan yahay ee ducada badiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu wuxuu dhacayaa xilligaad Ilaahay ugu dhowday baad ugu mudantay Ilaahay ducada inuu ka aqbalo. Sidaa awgeed ducada inaad badiso waa laga maarmaan. Adkaarta sujuudda waaridka ku soo aroortay qofku inuu akhriyo, kadibna uu isku dayo sujuudda lafteeda dhabarkiisa inuu simo oo uu toosiyu hagaajiyo.
Isagoo taa baranaya waa laga maarmaan. Camalladaynu qabanaynay oo dhan kulligood salaaday ku xidhan yihin. Wuxuu rasuulku yidhi: fain fasadat fasada saa'iru camalihi. Haddii ay salaaddii fasahaado, camaladii o dhan waa fasahaadayaan. Wain salaxat salaxa saa'iru camalihi. Haddii salaaddii ay hagaagto, camaladii oo dhammina way hagaagayaan. Ilaahay salaaddeenna iyo camaladeenna ma hagaajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.